Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya una taagan hogaanka Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa duulaana dhanka afka ku qaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa isku raranka. Cabdiraxmaan ayaa waxyaabo badan oo ka qarsoonaa bulshada Soomaalida banaanka keenay, oo sidoo kale si cad xilligan u sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu dalna ay ka yaqaanaan Muqdisho, dowladnimana ay u haystaan inay tahay boob iyo sidoo kale barakicin bulshada danta yar xilligani loo geyso. Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale ugu baaqay bulshada magaalada Muqdisho inay si weyn iskaga difaacaan boobka indhala-aanta ee xilligani kooxda isku raranka ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayay si weyn uga wadan magaalada Muqdisho. Oo sidoo kale waxyaabaha uu dul istaagay ka mid ah eexda qabyaalada iyo sidoo kale xilligani nasluujinta ee qaraabada iyo sidoo kale weliba qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Si cad ayuu Cabdiraxmaan wax badan banaanka u keenay. Hadalkii Fiqina waa uu ka daba tegey, si adag ayuu nooga hadlay dhammaanba waxyaabaha xilligan uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale tiimkiisa, waxyaabaha xilligani qarsoon ee Villa Soomaaliya ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynaysa oo banaanka keenay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doona. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay ciidamada maamulka Puntland oo xilligan si weyn ugu howlan ciribtirka argagixisada Daacish ee ka dagaalamaya buralida Calmiskaad ayaa laba jabaaray ee duulanada ay sida weyn ugu baacsanayeen argagixisada Daacish. Saacadii ugu dambeeyena waxay fuliyeen howlgallo waaweyn oo si weyn ugu baacsadeen Daacish, iyadoona dhanka kale si weyn la tilmaamay inay kabaha oo la dulmareen xubno ka mid argagixisada Daacish saldhig weyn oo Daacish ay si weyn ugu xooganayeen buralida Calmiskaad. Saacadii ugu dambeeyey gudaha ayaa loo galay, halkaasina waxaa laga helay cadeemo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muujinaya xitaa xubnaha ku sugan deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya ee si weyn oola shaqeeya. Macluumaad ay heleen ciidamada maamulka Puntland si weyn oola xidhiidha shirkadaha iyo sidoo kale weliba shakhsiyaad ganacsataa ee argagixisadana dhaqaalo badan siiya ayaa iyaguna la helay xilligani warqado iyo sidoo kale waxyaaba xilligani cadeynaya wada shaqeynta ay laleeyihiin argagixisada Daacish. Xogo badan oo baxay iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi Puntland oo xilligani laba jibaartay ciribtirka argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay sida wararkeenii hordhac baad ku daawateen, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi abqari ah aana xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya, kana mid a madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si weyna xilligani ugu diyaargaroobaya musharax doorashada 2026-ka, laba jeer horena soo baratamay, ayaa si weyn xilligani banaanka u keenay waxyaabo badan oo Villa Soomaaliya ee xilligani ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhibaatooyina oy ka sameeyeen caasimada ee dalka. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan sheegay in hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo dhiibay Madaxweyne Xasan dhabna ay u qaadanayaan. Yuhuud yaa tihiin nin xilligani dhahayo waan idinkaga keenaya, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, ahna ninka xilligani maamulaya ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, inuu arrintaasi ku hanjabo. Waxauu sheegay inay tahay fashil iyo sidoo kale wajigabax koox xilligani doonaysa inay adeegsato ciidamada inay xilligani beegsato mucaaradka. Ayuu sheegay inaysan jirin cidda la baratami doonta iyo sidoo kale cid doorasho la geli doontaba raba inaysan jirin. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxyaabaha uu dul istaagay ee sida weyn ugu fashilay kooxdani waxaa ka mid ah: dal waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimana waxay ka yaqaanaan boob. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay noqotay, ayuu yiri, dowlad qoys. Garoonka diyaaradaha haddii aad tagtid, wasaarad ilaa tagtid, qof qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga. Waana heerkii ugu xumaa sida xilligani uu tilmaamay taariikhda ee soo martay geega Soomaaliya. Haddana waxa uu sheegay musuqmaasuqa xarkaha goostay, lala xishoon waayey, lala jahray iyo sidoo kale naasnuujinta qoyska xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba tacadiyada iyo dhibaatooyinka xilligan ay ka geysanayaan dalka inay gaartay meesha ugu sarreysay. Waxa uu si toosa u dul istaagay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani laba jibaareen muddooyinkii ugu dambeysana si weyn u kordhiyeen waxyaabaha boobka ku salaysan, haddii ahaan lahayd hantida dalka iyo sidoo kale weliba xilalka, oo uu sheegay xilligan inay noqdeen meel ay si weyn u bislaysteen. Si toos ayuu u keenay dowladdii in laga dhigay dowlad qoys, dowladdii dadka Soomaaliyeed u dhexaysay ee la doonayay dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay si weyn ugu shaqayso ayuu sheegay inay gebi ahaanba meesha ka baxday. Waxuu sidoo kale sheegay musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale indha adeyga inuu gaaray in wasiir uu la soo fadhiisto: dowladdani wax xuquuqa laguma leh, caafimaad kuma lihdin, waxbarasho kuma lihdin, waxna kuma lihdin, maxay ka shaqaynaysaa dowladda, maxayse u qaadaysaa xilligan canshuurta? Wasiirkaas ayaase la tilmaamay in isaga waa wasiirka cadaaladda aroortiisu ay ku nool yihiin ee dalka Ingiriiska inuusan ka warqabin wax kastoo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo sidoo kale wax kasta la xiriirin dowladda Ingiriiska siiso.
Isagii oo ah wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliyana xilligani wuxuu la soo taagan yahay oo ninkii la filayay inuu ka shaqeeyo cadaaladda in xilligani si weyn dowladda Soomaaliya aysan jirin wax kule qof kasta muwaadin Soomaalida lala doonaya isagoo mas-uuliyadiisa inuu ka shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar dhanka afka ku qaaday. Waxa uu sheegay taasi inay tahay mid caddaynaysa musuqmaasuqa baahsan iyo sidoo kale fashilada xilligan haysta kooxda xukunka iyo sidoo kale talada dalka xilligan haysa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuusan xilligani diyaar u ahayn ka qayb qaadasho doorasho hufan oo xilligani si weyn uga wada qayb galaan dhammaanba saamilida siyaasadda dalka, si hufanna dalka uga dhacdo. Waxa uusan si weyn Cabdiraxmaan ugu hanjabay in laga saari doono Villa Soomaaliya, idina inaysan baryi doonin Xasan cid xilligani ka tabaryar aysan jirin. Fiqi soo diristiisa iyo sidoo kale hanjabaadaha Fiqi ka imaanaya ayuu sheegay inay dhab u qaadanayaan, inay ka filcelinayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xogo soo baxay ayaa sheegaya Cabdiraxmaan hadalkiisaasi marka laga soo tago dhanka kale ee gudaha magaalada Muqdisho inay dhaqdhaqaaqyo xoogani ka wadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, in la arkayo ciidamo xilligani ka amar qaata ee mucaaradka oo lagu arkayo qaybo kamid a magaalada Muqdisho. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay muujinayso mucaaradku hadalkii ee Fiqi inuu noqday baraarug iyo sidoo kalena hadalkaasi xilligan u muuqanayo mid culays badan kusoo kordhiyay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku inay u muuqdaan dambe xilligan inay ka gaashaamanayaan hadalka ee Fiqi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si isha ugu haya ayaa iyagu qaba in Fiqi hadalkaasi uu noqday mid xilligan shidaal ku shubay mucaaradka, mid ay hurdada uga tooseen iyo sidoo kale mid xilligani muujinaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhagaraha waaweyn ee xilligani ka dhanka mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn ugu horyimid tilmaama tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligani Villa Soomaaliya aan loo dhamayn, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahan inay noqonayaan dharbaaxo weyn oo xilligani ku dhacday Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya siyaasado badan iyo sidoo kale qorshayaal oo si weyn isugu xiraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani inay u muuqdaan in gebi ahaanba si weyn loo furfurayay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu si weyn la kulmayay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad xoogan. Dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xubnaha xilligan isku soo haray kulamo waaweyn ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho oo shir gudoominayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay xilligan hoosta ka xariiqeen dhammaantood arrimo badan oo si weyn u taagnay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayeen aragtiyo iyo sidoo kale siyaasado cad oo la tilmaamay inay xilligani doonayaan inay ku wajahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, inay xilligani meel u saaraan sidii gebi ahaanba ay haatan tillaabooyin xoogan uga qaadi lahayeen, awoodoodan ay si weyn ugu soo bandhigi lahayeen. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxay qaadeen howlgallo aad u xoogan. Howlgalladaas ayaana noqday kuwo argagixisada Daacish si weyn kabaha loola dulmaray, iyadoona deegaana ay si weyn ugu xooganayeen Daacish. Saacadihii ugu dambeeyey laga saaray deegaanada argagixisada Daacish lagala wareegay ayaana xilligani noqonayo kuwa si weyn la tilmaamaya inay ugu tamashleynayaan ciidamada maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin kamid ah ee maamulka Puntland. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey argagixisada xilligani gebi ahaanba looga xoreynaya ayaana ka socda deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland ayaana buralida Calmiskaada xilligani ka dhigaya cashare lama ilaawaana iyo sidoo kale taariikh aysan hore ula kulmin argagixisada ee Daacish. Waxaana la tilmaamaya xubnihii ugu badan in maalmihii ugu dambeeyey looga dilay halkaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ee maamulka Puntland ee xilligani ka dagaalamaya ee buraleyda Calmiskaad ee dukumentiyo iyo sidoo kale warqado cadeynaya shakhsiyaad ka mid a ganacsatada Soomaalida, qaarkoodna la tilmaamay inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba shirkado waaweyn oo ka howlgala gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqaalaha xilligan iyo sida joogtada ee bilaha ay u siiyaan argagixisada Daacish leele xogtooda iyo sidoo kale la tilmaamay tani dhanka kalena noqotay xilligani in la helayo argagixisada goobaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka gacanta markasta ay ka helayaan kuna dhiirigelinaya sii wadida dagaalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka socda. Ganacsada iyo sidoo kale shakhsiyaadka xilligani dhaqaalaha ay ka qaataan ayaa kuwa baada, iyagoona habeenii maalinba ugu hanjabaya haddii dhaqaalahaas ay bixin waayaan inay beegsanayaan. Waana tillaabada xilligani keenaysa inay dhaqaalo badan ay ka helaan ganacsada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Ciidamada maamulka Puntland saraakiisha hogaaminaysa oo liisigaasi gacanta ku dhigtay ayaa la tilmaamaya inay la wadaagi doonaan hay'adaha baadhista ee rasmiga ee Puntland iyo sidoo kale weliba garsoorka Puntland. Xubno ganacsata iyo sidoo kale shirkado xitaa ku sugan gudaha deegaanada Puntland ayaa qaybi ka iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Argagixisadii Daacish godkoodii ayaa loogu galay horey, dhaqaale ahaan, awood ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale siyaasadaan intaba waa loo weeqay. Maanta waxay marayaan meeshii ugu dambeysay oo gabagaba, gacanta ayaa lagu dhigayaa. Dhanka kale diyaaradaha xilligani daroniska ee aan duuryaha lahayn adeegsanayaan ciidamada maamulka Puntland ayaa soo bandhigay argagixisada ee Daacish oo ka baxsanaya buraleyda Calmiskaad, kuwaasi oo la tilmaamay inay dhabarka ku sitaan caruurahoodii iyo sidoo kale haweenkoodii oo cararaya. Taa ayaana midda muujinaysa xilligani jabka baaxadda le la kulmeen Ee Daacish iyo sidoo kale fashilka xilligan soo kabsashada aan lahayn ee kooxdani si weyn dhabarka ugu riteen. Kooxdani maalmihii ugu dambeysay si weyn ayay ugu jabeen dagaalka socday. Horjoogayaal badan ayaana laga kharajiyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay si weyn u sameeyeen. Argagixisada ayaana u muuqanayay mid gebi ahaanba ay si weyn ugu jabeen. Waxaa la tilmaamaya ajaanibta halkaasi sida weyn ugu dhammaaday ee doonaya inay dalkeena dhibaatooyin ka geystaan, iyo sidoo kale wiilasha yaryar ee qabowga habeenka iyo qoraxda maalintii naftooda u huray, sidoo kalena doonaya dalkooda iyo sidoo kale dadkooda inay badbaadiyaan, inay xilligani muddo yihiin garab istaag, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah bulshada ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaan bagiga Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay bantiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dib waa xiisa.